Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan ee idin haya waxaa ka mid ah arrimaha tirkoobka, arrimaha Bamba Chakula. Soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddaan ku bilaabo arrimaha tirkoobka, tirkoobka berito wuu jiraa taariikh 25 bish sagaalaad 2023-da. Berito caawa liis mahay, liiska waa dheeryahay, laakiin waxaa gelayo dad waxaa jiray oo tirkoob in loo soo dhejiyey imaan waayey oo doorkii hadda lasoo dhaafay oo loo shubka ah raashin qaadanin. Dadkaasi ayaa berito si lagu qudbiyey jimcihii gelayo tirkoob. Ayaga ayaa haddana xaqiijiyey in berito tirkoob ay geli doonaan. Dadkaasi ayaa la yeerin doonaa. Cid allaala ciddii raashin qaadanin oo tirkoob in lasoo dejiyo imaan waayey, si goobta raashinka laga xiray oo boonadooda ay ka xiran tahay, berito ha imaato meesha tirkoobka. Dadkaasi ayaa berito tirkoob geli doono. Marka dadweynaha u sheegeynaa, dadkaasi waa dad badan, dad badan ayaa doorkan raashin qaadanin, dad badan ayaa rafaadsanaa oo raashin la-aan ku dhacday oo raashinkana laba shub ayuu ahaa. Marka dadkaasi bish sagaalaad iyo bish sideed raashinkeedii may qaadanin, boonadii qadka ee ka baxday maadaama lasoo dhejiyey tirkoob ay imaan waayaan. Dadkaasna markii lasoo dhejiyey dee dadki way joogeen, laakiin waxay u arkay waayeen warbixinta may gaarin, liiskii wax tusay ma lahan, qaarkooda mayn arkin, qaarkooda gudoomiyaasheeda waa loo soo dhiibay may u tegin miya. Calaa kulli xaal liiskii may arkin. Dadkaasi shaqa ma imaanin ama kaamka ay joogeen ha maqnaadaan, dan ha lahaadaan, dadkaasi way habsameen si ay ku habsameenba. Dad qaarna waxay sheegayeen in arkinba in lasoo dhejiyey mase loo sheeginba ama aysan ka warqabinba, waayo way joogeen kaamka, hal maalin may ka maqneen, laakiin maysan u malaynin in tirkoob ay gelayaan ama kaarkooga lasoo dejiyo. Waxay isdhahayeen kaarkiina weli wuu dhiman yahay, weli lama soo dhejinin. Marka dadkaasi dad rafaadsan waaye, waayo raashin doorka hadda ahay way waayeen, raashin may qaadan. Marka dadkaas waxaa lagu wargelinayaa in berito ay imaadaan. Qofkii liis iska helaa uu berito insha Allah uu tirkoobkii uu galo. Jimcihii dad badan oo habsanaa jiray, dadkaasna waa loo shaqeynaya insha Allah. Ninkii boona haysta oo gudaha soo gala loo shaqeeyo, wax u dhinaana insha Allah berito waa loo dhamaystiraya, waa loo shaqeynaya. Marka dadweynaha saha ogaadaan, berito dadkaas loo shaqeynaya. Fadlan warbixinta isgaarsiiya, dadkaasi gaarsiiya, dad badan waaye, dadkaasna waa dad badan oo rafaadsan oo weli meelaha iska taagan. Marka waxaa muhiim ah in dadkaasi berito in loo sheego. Kaarar weyn waaye, 12 le, 13 le, 10 le, 11 le, kaarar weynaa jiraan oo weli tirkoob gelin oo habsan ahaa oo doorka hadda raashin qaadanaa jira. Marka dadkaasi halala socodsiiya, haloo sheego berito in ay tirkoob gelayaan, haloo sheego berito insha Allah. Arrimaha Bamba Chakula xerada Ifo 2 berito waxaa la sheegay in xerada Ifo 2 kaarar badan la diiwaangeliyey, kaararka badan la diiwaangeliyey in ay imaadeen. WV dadka u shaqeeyay Bamba Chakula xerada Ifo 2 waxay sheegeen in dadweynaha ay codsanayaan in ay imaadaan ay kaararkooda qaataan. Bishii hadda lasoo dhaaf, bishii sideedaad iyo bishan sagaalaadba kaararkoodii ay diiwaangashteen way imaadeen. Cid alaal ciddu kaarka dhumay oo diiwaangashatay xerada Ifo 2, fadlan ha imaato berito iyo beri damba, kaararkooda ha qaataan. Biinkina waa la sameynaya xerada Ifo 2. Cid alaal ciddii kaarkeeda u rabto inay biin u qaadato, biinkii waa diyaar. Qof alaal qofkii kaarkiisa iskale waxaa laga rabaa inuu soo qaato manifestka, hor usoo qaato sifa la xaqiijiyo in wejigaas asaga uu leeyahay, kaarkaas asaga uu leeyahay iyo in kale in loo xaqiijiyo. Dadka oo kaararka diiwaangashtay oo kaararkooda u imaaday, ayaga naftooda waxaa looga baahan yahay inay soo qaataan manifest. Manifest inay soo qaataan ayaa looga baahan yahay. Kaararkaasna way imaadeen, waa diyaar, way diyaarsan yihiin. Kaarkaaga waxaa kaa xigtaa in lagu siiyo biin hor lagaa siiyo, hor aad lacagteeda kala baxdo, aad ku adeegato. Marka waxay codsanayaan dhammaan dadkii isdiiwaangeliyey ee xerada Ifo 2 isdiiwaangeliyey oo kaarkooda inuu ka dhumay isdiiwaangeliyey, kaarkooda in loo soo bedelo loo keeno isu diiwaangeliyey, waxaa laga codsanaya in ay imaadaan, kaararkooda ay qaataan. Kaararkii way tuuran yihiin, si ay u tuuran yihiin wax imaanaya malaha, dadkii ma imaanayaan. Mar dhowna waxaa bilaabi doonaa taariikh 1 raashinka ayaa la bilaabi doonaa. Bamba Chakula shaqadeeda way istaagi doontaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay arrintaasi ay u imaadaan, ay kaararkoodii, Bamba Chakuladoodii ay qaataan, ayna furtaan, biinna la siiyo sifa ay u adeegtaan. Dadkana shaqa ay geli rabaan oo raashin ah. Marka berito markii raashin la galo ayaa dhihi doontaa leenkaygii aan diiwaangeshtaa u baahanay. Leenkaasi hadda ayaa loo diyaarsan yahay oo hay'adda heegan ay ku tahay in ay ku siiso leenkaagii aad diiwaangeshatay, biin ay ku siiso, aad haysato ay diyaar u tahay. Marka hadda dadweynaha saas ayaa la ogeysiinaya. Fadlan Dadweynaha u sheega fadlan arrinta, hala subscribe garee, like hala saar, hala share garee, dadweynaha hala qaybsado sida fa ay u arkaan warbixinada muhiimka aan kasoo bixino halkan channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Subscribe iyo like iyo shareka waa inuu muhiim sifa dad badan ay u gaarto warbixinta. In fadlan warbixinta meel dheer hala gaarsiiyo. Salaama asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.